Waxaan ahay Ilaahayu samiro. Ima ogide waxaan ahay axdi kuma ciyaaro. Ima ogide waxaan ahay Ilaahayu samiro. Waxaan oo habeen galay awliyaa tilmaa sida ayra geelba u oloolayaayo, sida olola shidayba ileekaarkaayo, sida ubax la beeray indho kugu farxaano, sida uduga dooga kuwii baansa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Dhalinyaradu marka ay isguursato ma fahamsana qofkan ma ku jecel yahay mase kuma jecla. Waxaan idinla wadaagayaa sidee ku garan kartaa qofkan inuu ku jecel yahay xataa marka aad sheekaysanaysiin. Sideed ku garan kartaa qofkan inuu ku jecel yahay, inuu daacad ku yahay, inuuna ku jeclayn, inuu ku qiyaamaynayo, inuu number one aad u tahay iyo inaad number two u tahay? Sideed ku ogaan kartaa? Haddaba waxaa jiro shan calaamadood gabdhaha Soomaaliyeed aan rabo inaanu sheego. Waxaa jira shan calaamadood oo muhiima oo lagu garto qofka ninka ku jecel. Shantaa calaamadood haddaad ku aragto, ninkaasi wuu ku jecel yahay ee xajiso oo adkayso oo maxay ahay toy ha isaga ciyaarin. Quality-gaa shantaa quality nin leh in la helo Soomaalida maanta dadka jooga way adagta ama adduunka oo dhan. Number one, qof ku jecel mar walba inuu ku raaligeliyo oo jecel inuu ku marxabeeyo oo ku raaligeliyo oo waxaad ku faraxdo uu sameeyo oo uu kaa farxiyo oo maxay ahay tahay mar walba wax aad ku jeclaato samey. Qofku markuu ku jecel yahay kuuma quuro wax aad dhibsato iyo wax ku dhibaya. Qof markasta ku raaligeliya oo sameeya wax ku raaligelinaya. Number one, qofku markuu mar walba isku dayayo inuu ku raaligeliyo, uu ku jecel yahay. Waa calaamada koowaad ee qofka lagu garto. Qofka hadduu ku jecel yahay dhib kuuma quuro, wuu kaa ilaaliyaa dhibka iyo waxaad dhibsanayso. Mar walba wuxuu ku jecel yahay inuu ku raaligeliyo. Number two, qofka haddii uu ku jecel yahay waqti fara badan. Waa calaamada labaad ee lagu garto qofku inuu ku jecel yahay. Qof markaad jeceshahay, waqtiga aad dan muhiima qabsanaysid maogee, waqtiga kale waxaad jeceshahay inaad la spend garaysid oo qofka waqtigaa la qaadatid. Ninka ku jeceli waqtiguu danka u maqan yahay ma ogiyo, waqtiga kale wuxuu aad iyo aad u jecel yahay. Number two iyo number three iyo number four uma tihid. Tim Hortons iyo meele iyo meele iskama aado, iskama soo sheekeeyo. Wuxuu aada u jecel yahay inuu waqti kula qaato oo markuu dan muhiima uu ku maqan yahay markuu kaleete uu waqti badan ayuu ku siiyaa oo waqtigiisa ka mid ah. Qofku waqti badan markuu kula qaadanayo, dumarka qaar baa umaleeya ninku inuu nacas yahay, inuu naanaam yahay, inuu ku waashay. Ma ahan sidaa. Don't take for granted. Qofku markuu waqti badan ku gelinayo, waqtigaa wax badan oo kale ku samayn jira. Waa calaamada labaad ee laga garto qofku intuu ama meelo ka sheekayn lahaa ama rag la sheekaysan lahaa ama wareegi lahaa, wuxuu jecel yahay waqtigaa inuu adiga kula qaato. Sababta uu waqtigaa kula qaadanayana waa inuu ku jecel yahay. What are this number? Waa number two. Number three, qofka ku jecel, calaamada saddexaad ee lagu garto qofku inuu ku jecel yahay waxa weeyaan, qofka ku jeceli wuxuu jecel yahay mar walba inuu ku caawiyo, mar walba inuu ku caawiyo. Haddaad xoog uga baahan tahay, haddaad xoolo uga baahan tahay, haddaad uga baahan tahay comfort markaad murugsan tahay, wax kasta oo dhibo ku haysta, qofku markuu ku jecel yahay wuu ku garab istaagaa. Wuxuuna jecel yahay wax kasta inuu kaa caawiyo, hadday shaqo guri tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday kuuma ogola keligaa inaad dhibtootood fakarto. Wuxuu jecel yahay Mar walba inuu garabkaaga taagnaado oo wax kastoo aad u baahanood baahiyood qabto uu kaa caawiyo waa calaamada saddexaad ee very important ee lagu garto, aad ku garanayso qofku inuu ku jecel yahay. Qofku maanta o dhan hadduu ku ag joogo ama uu kuu sheekaynayo, laakiin caawimo markaad u baahato aanu shuqul kugu lahayn, kuma jecla. That's a fake love. Marka waxa weeyaan qofku, laakiin mar kastood u baahan tahay, haddaad jiran tahay, haddaad dhaqaalo u baahan tahay, haddaad mar kasta qofka ku caawinaya ee markay nolosha aad u baahan tahay baahi qabta kusoo garab istaaga. Weligaa qofka adduunyada lagama hele, ha isaga ciyaarin. Dad badani markay xaaladdu adkaatood caawimo u baahdaato way kaa dhaqaaqaane. Number four, qofka marka uu ku jecel yahay adduunyada wuxuu ugu necab yahay inaad murantaan, inaad buuqdaan, inaad muran iyo buuq idin dhex maro. Wuu kaa ilaaliyaa wax kasta oo muran iyo avoid, wuuna iska ilaaliyaa inaad muran iyo buuq aad idin dhex maro. Bini aadmi baa layaa, waa la murmaya. Muran hadduu idin dhex marana ma jecla inuu murankaas, aad buu uga murgaa, aad buu dhibsadaa. Wuxuu jecel yahay isla markiiba ishuuga muranka keenay inaad xallisaan. Qofka ha isaga ciyaarin. Qofka haddii muranka iyo buuqa iyo dhibka nacab inaad murantaan, in ha u malaynin inuu duqan yahay. Muran iyo buuqna ha gelin oo ha ka raadin. Qof asagu inuu muran iyo buuq midna aan kula rabin oo kaa ilaalinaya, doqon ha u malaynin. Qofku markuu kaa aamuso ama markuu murmi lahaydana uu kaa dhaqaaqo, waa qofku jecel oon kuu quurin inaad murantaan iyo inaad wada murantaan, oo iska ilaalinaya waxaad dhibsato inuu ku dhaho. Ha ku ciyaarine, muran ha ka raadinina. Rag badan ayaa iska dhaqaaqa markaad dumar baa nahay jab jab jabta markaan bilowno. Ha ka daba tegin oo buuqa ku furin, isku xishood. Oo qofku markaad muran intaad bilowdo uu kaa dhaqaaq, uu ka xishoodo inuu kula murmo, ka har oo ka xishood. Dumarka afkaa wax laga geliyay. Midda u dambaysa, qofka ku jecel ee jacaylka dhabta ah ku jecel, arrinta shanaad eed ku garanayso, qofkaasi waa qofkuu daacada oo mar walba run kuu sheega. Waa qof kuu daacada oo aan been kuu sheegin, oon wax isdabamarsan kuu sheegin, oo honesty daacad kuu ah, ood 100% hadalka uu ku yiraahdo aad aaminsan tahay oo aad rumaysan tahay, iyo wax kasta uu kuu sheego ood ku kalsoon tahay, oo kasbaday kalsoonidaada, oo daacad ku ah, oo wax kasta oo runta kaaga sheegayo, xataa haddii ay koosgaraynayso inaad maaragtay uu khilaaf yimaado uun, laakiin runta kuu sheegayo, oodan marnaba been hadalkiisa aadan ka shakinaynin, aadan labalabanayn, qofkani been buu kuu sheegaya, oo aad kasbada inaad aaminto, oo daacad kuu ah oo runta kuu sheego. Shantaa shay qofka aad ka hesho ha isaga ciyaar. Ninka gabaray, ninka shantaa calaamadood leh, kuu daacada, ku caawinaya, mar walba inuu ku raaligeliya jecel, maxay ahayto, waqtigiisa ku geliya, waxaad necab tahay kaa ilaaliya, iyo wixii ku dhibaya, ha isaga ciyaarin. Lama wada helo rag noocaasa, lamana haysto doqon. Inuu qofkaasi doqon yahayna ha u malaynin. Dumarka qaar badan baa Ilaahay intuu nin wanaagsan siiyo ayuu markay u maleeyaan inuu doqon yahay oonu waxba kala ogeyn, oo markuu tago uu ka tago, markuu baxo oy xumayso, waagu u baryaa, oo nin dambe qaban weyda oo nin dambe guursan weyda. Sidoo kale ragga, gabar xishoota oo marwada marwe ah oo daacada oo deeqsiyada oo reerkeeda iyo ninkeeda iyo ogol oo okoban, nin badan baa doqon u maleeya, oo muranka iyo buuqa aan jeclayn, nin badan baa doqon u maleeya, oo markuu sii daayo oo ay ka tagtana iyaduna ka raysataa, isaguna naag dambe qabsan waaye, la qabsan waaye. Ee qofka noocaas quality wanaagsan buu yahay, waana ku jecel yahay, ha iska dayicin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jacaylku ha waaro, guurku ha waaro, ha lays ixtiraamo qofba qofkiisa. Jacaylku waa wax waa geed la abuurayo oo u baahan, iyo guurku labada dhinacba in laga dhiso. Waa curdan guurka marka la isguursado, waa geed la abuuray. Geedkaa la abuuray waa in la ilaaliya oo dhibka iyo muranka iyo khayaanada iyo xaasidnimada iyo bini aadmiga kale inuu waxyeelo intaba waa in laga ilaaliyo. Markuu geedku baxo oo uu ku weynaado, sidii loo labada dhinac looga ilaalinayo, Ayaad sidaydoo kaleeto intuu miro idiin dhalo ood awlaad Allah idin siiyo ood reer weyn noqotaan, ama haddaanba Ilaahay awlaad idin siin, reerkeena gurigiini koro ayaad isla qabsataan oo aad intaad marka laysku yimaado laysbaranayo, laysbarto, waa laysku cusubiya, qofba qofka kale waa ka yar, ayaad hal qof isku noqotaan. Maasha Allah tabaaraka. Markaasaad isgarab istaagtaan. Guurku waa ma ahan nin iyo naag keliya. Labada qof ay isqabtaa waxay isku noqdaan saaxiibo, friends, waxay isku noqdaan walaal oo kaleete, waxay isku noqdaan laba qof oo isgarab taagan, waxay isku noqdaan qofba qofka kaleete ayuu tiiriyaa, qofba qofka kale wanaagiisa iyo inuu horay u socdo iyo inuu u qurxanaado qofkiisu ayuu jecel yahay. Guurku waa qofba qofka kale, laba qof oo isku hal faamil isku noqotay oo qofba qofka kale wanaagiisa jecel yahay, qofba qofka kale uu jecel yahay. Also guurku wuxuu u baahan yahay, war qof walba qofkan ha ku mashquulin ee adiguna dhinacaaga hawsha dhinacaaga ka qabso, adigu naftaada. Guurku ma ahan inuu qofna qof babysit gareeyo. Gabdhaha la idinma soo guursado inuu ninku idin babysit gareeyo oo uu ninku sida ilmo yar maantao dhan idiin aamusiiyo, adinkoo oynayso idiin ilaaliyo, wax idinku sheego, laydinma guursado. Wiilkowna in gabadhu ku babysit garayso laguma guursado. Qof kastow, qof kastow, adiga Ilaahay baa ku dhammaystiray, waad dhammaystiran tahay, mas-uuliyad baana ku saaran, naftaada iyo faamiligaagaba kaa saaran. Istaag oo waxaad qaban karta qabo oo dadaal oo istakaargaree oo ahaysilmaamine. Qof walba qofka kaale, xaaskaaga ama ninkaaga markaad la kulmaysid, adoo qurux badan oo sharaf leh oo sidii shalay kasii qurxoon qofkaaga la kula. Ma garat? Guurku maahan shalay markaad shukaansanayseen qofba qofka kale waa qurux badnaayo, dhinaciisa wanaagsan buu tusay. Guriga markaad isla timaadeen maahan qofba qofka kale inuu qofba naftiina aad nacdeen oo qof waliba isilmaamo oon la qabaysan oon timaha layska xiirin oo maxay ay tahay garka layska xiirin oo maxay ay tahay dirac intii inta ka jeexan laysla horjoogo. Waxaasi guurka xiisahay ka qaadaan. Qofba qofka kale, qofba qofkaaga inaad isku qurxiso. Waxaad raadinaysa Ilaahay hadduu ku siiya, why not? Don maantaabaad kasii fiicanta, waxaad raadinaysaa haysataa, ha isdhiganin. Qofba qofka kale sida ugu qurux badan ee kugu farxi karo waa inaad ugu ekaataa, waa inaad u qurux badnaataa. Gurigaaga waa inuu qurux badnaadaa, naftaada waa inay qurux badnaataa. War qof walba qofkaaga kaleeta isku qurxi, isna qurxi, waa very important. Maxay ahayd toy qofba qofka kale markuu arko inuu xiise geliyo. Khayr fara badan ayaan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum. Be romantic. Khayr baan idin rajaynayaa. Dhallinyarada haddee horaha loo socdo, guurkuna up iyo down. Noloshu waa maraad faraxsan tahay, maraad naxsan tahay, maray ku hagaagsan tahay, maraad. Guurku samar badan iyo dulqaad badan ayuu u baahan yahay. Ogaada, noloshu xiix iyo maxaax iyo shukaansiga hawshu way ka weyn tahay. Salaamu calaykum.